لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تبصرة لأولي القلوب والأبصار، تذكرة لأولي القلوب والأبصار، وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار، الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار والموافقة بطاعته والتأهب لدار القرار والحذر بما يسقطه ويوجب دار البوار والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار. أحمده حمدا أبلغ حمد وأزكاه وأشمله وأنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد القهار البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الداعي إلى صراط مستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين، وبعد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها أساس كل شيء في الدنيا والآخرة. فقال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فبعد تحية المباركة والدعاء الموجزة بالمهم والمقصود إن شاء الله تعالى، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan allihiina soo waafajiyey salaadaas qiimaha badan ee salaata almaqrib in aan ku gudanno fii jamaacatin maca alimaami. Taa marka ayada ah waa mahad Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, asaga ayaa inoo sahlay. Waayo qofka bini aadamka ah Allah subxaanahu wa tacaala mashii'a iyo doonitaan ayuu siiyey, laakiin mashii'o kasta oo qofka la siiyey waxay u khuduuceysaa taxta mashii'ati illaahi subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka asaga uu doono Allah subxaanahu wa tacaala khayrka ayuu waafajiyaa, qofkii asaga uu doonona wuu garab mariyaa. Lidaalika saa darteed uu Allah subxaanahu wa tacaala aayad aayadihiisa Qur-aanka kariimka ah ka mid ah fii suurati Alanfaal ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Maxlu shaahidka marka aayaddan usoo qaadanaa waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Nabigeena sal alla alay wasalamna wuxuu inoo caddeeyey oo inoo sheegay qofka qalbigiisa inuu ku sugan yahay bayna asbucaya araxmaan, Allah subxaanahu wa tacaala gacmihiisa inuu ku sugan yahay qofka qalbigiisa, yuqallibuhaa kayfa yashaa, si allaale sidii uu doonona Allah subxaanahu wa tacaala ayuu u gedgedinayaa mar kastaba. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oon ka codsanaynaa tawfiiqda iyo sida wanaagsan inuu Allah subxaanahu wa tacaala na haleeshiiyo. Marka Allahaas ayaa mahaddaa iska leh, allihii salaadaas qiimaha badan In aan jamaaco ku soo tukanno ina waafajiyey. Maxaa yeelay in badan oo muslimiinta ka mid ah ma laga yaabo in masaajidka ay jiiraan la yihiin oo u dhow yihiin, laakiin aanay u suurtagelin jamaacadaas inay soo haleelaan. Walidaalika saas oo kale acmaasha kale oo ka soo hadhana waa la mid oo waa sidaas oo kale oo waafajinta Alla subxaana wa tacaala ubay ku xidhan tahay. Ikhwat alacizaa, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan mar labaad. Intaanan weli aanan u gelin mawduuca aan doonayo in wax yar aan dul istaagno cawadan, in sha Allahu tacaala, kelimaddii ugu horraysay oo oon ku furfurannay muxaadarada oo aayaddii ugu horraysay oo taabanaysay taqwada Allah subxaana wa tacaala, aayadda Qur-aanka kariimka ah shardi bay ku bilaabatay. Aayadda waxaa lala hadlay oo si gooni ah loola hadlay dadka mu'miniinta ah oo Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Waxaan filayaa in badan Qur-aanka marka aan akhrino waxaa gudihiisa aan in badan kala kulmaynaa ama in badan aan ku arkaynaa niddahaas aayadda ay ku bilaabatay oo dad gaar ahaaneed Allah subxaanahu wa tacaala si gooni ah uu ugu yeerayo oo ugu dhawaaqayo, oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." U fiirso marka niddahaas iyo yeeritaankaas dadkaas loo yeerayo waa nidaa'u sharafin wa takriimin. Allah subxaana wa tacaala dadkaas khaas ahaaneed buu Allah subxaanahu wa tacaala si gaar ahaaneed ayaa loogu nasteexaynayaa, si gaar ahaaneed ayaa wax loogu sheegayaa. Yeeritaankaasna waa sharaf ayaga la sharfayo weeye. Niddaha iyo marka yeeritaankaas aayadda ay dadkaas u yeerihaaso, dadkaas ayaa si gooni ahaaneed loola talinihayaa, dadkaas ayaa si gooni ahaaneed loogu nasteexaynihayaa, dadkaas ayaa si gooni ahaaneed loo sharfihayaa, dadkaas ayaa si gooni ahaaneed loo karaamaynihayaa. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: haddaad Allah subxaana wa tacaala aad ka cabsataan oo asaga aad ka baqdaan, cabsida Allah subxaana wa tacaala laga cabsoonayo, alkhawf min aljaliil, culummada in badan bay fasireen, tafaasiir fara badanna way ka bixiyeen, laakiin haddaan isku dayno in wax yar aan soo dabdinno, waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu amray oo amar ah oo uu bixiyey oo kitaabkiisa munasalka ah oo Allah subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat uu ka soo dejiyey, wax allaale wixii amar ah uu ku bixiyey, amarkaa asaga ah in la qaato, amarkaa asaga ah in la qaato. Wax allaale wixii nawaahi ah oo reebitaan ah oo la yidhi waxaas iska daaya, waxaasna qaata, wax allaale wixii la yidhaahay ha la qaato, in macnaha waxaa weeye intii laga kari karo oo laga agoodi karo in la qaato. Waayo sometimes bacd alawqaat waxaa soo bixi kartaa qofka awaamir Allah subxaana wa tacaala uu bixiyey oo uu amray in agooddiisa ay gaari waaso. Way dhacdaa waxyaala fara badan oo Allah subxaana wa tacaala awaamir ah oo Allah subxaana wa tacaala uu bixiyey qofka agooddiisa in ay gaari waaso. Laakiin diinteennan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay diinu yusrin, diin macnaha waxaa weeye aad u sahlan oo qofka inuu ku dhaqmo ay aad u fududdahay ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelay. Maa jacala Allahu calaykum, aayadda soo qabo, fi ddiini min xaraj. Allah subxaanahu wa tacaala diinkan uu inoo soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo kitaabka Qur-aanka fasiraysa, ma uusan ka yeelin Allah subxaanahu wa tacaala wax xaraj ah oo dhib ah oo mashaqo ah ma uusan ka dhigin. Bale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay wax fudud oo qof walba uu la imaani karo ayuu ka dhigay. Saa darteeda awaamirtii marka ayada aheed oo Allah subxaana wa tacaala uu bixiyey ee macnaha waxaa weeye fududeen Ayaa waxaa laga yaabaa lidacfina annaga, macnaha waxaa weeye tabardarradeenna, haddaynu bini aadan nahay, tabardarrada aynu qabno bacd alawqaat marka qofka in uu la imaani karin macnaha dhammaan awaamirtaas. Markaas waxaa dushaada ah in waxaad ka kari karto aad kala imaato. Si walbaba marka ha noqotee, qodobkaas marka oo macnaha waxaa weye cabsida ah, qodobka ugu horreeya waxaa weye awaamirtaas Allah subxaana wa tacaala wixiid ka kari karto in aad kala imaato. Fattaqu llaha ma statactum. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala aayad Qur'aan kariim ayuu soo dejiyey oo uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa xaqa ah ee dhabta ah ee runta ah, waxoogaa macnaha waxaa weeye dadkii wanaagga badnaa oo sadru haadihi lumma, ummaddan macnaha waxaa weye muraayadeedii iyo wejigeeda ahaa, oo nabigeenna sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii iyo dadkii xilligaa noolaa, waxoogaa culays iyo mashaqo bay dareemeen. Yacni aayaddaas leedahay Allah subxaana wa tacaala xaqiisa dhabta ah ka cabsada. Markaasuu Allah subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey: fattaquu llaha ma statactum. Inta allaale intaad agoodaan oo agooddiina ay gaari karto, Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Marka imtisaal awaamir illaahi inuu qofka la imaado ayaa la rabaa marka koowaad. Marka labaad, wax allaale wixii nawaahi ah oo la reebe oo diintaa ku soo aroore waa xuduud Allah subxaanahu wa tacaala. Hadda macnaha waxaa weeye miisaal, ilaan miisaalka markii la bixiyo inta badan eraygaa ku.